Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Sebtembar 2021-ka ku geeriyooday magaalada tan London xaajiga walaasheen Hodan Online. Walaasheen Hodan Online ninkeeda waxaan Ilaahay casaa wajalla uga baryaynaa in uu Jannatul Fardowsa aclaa uu ka waraabiyo, ka dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in samir iyo iimaan jamiil ah in uu ka siiyo ehelada, faamilka Hodan iyo caruurtaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waqtigan murugada leh oo dhibka badan in uu Ilaahayga Qafuuru Raxiimka qalbiga uu qaboojiyo. Wax kale maanta oo ay nooga baahan yihiin ma jirto ilaa duca mooyaane. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu qabrigooda qabriga u iftiimiyo walaalkeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa faamilka dhanna inuu samir jamiila Ilaahay ka siiyo oo Ilaahayo Rabbi Raxmaanka casaa wajalla u dambi dhaafo. Ilaah waxaan ka baryaynaa waqtigan adag walaasheen Hodan Online in uu samir ku irsaaqo. Waa waqti adag run ahaantii.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayale aan ugu dirayaa walaashii Hodan Online oo xaajigeedii uu ka geeriyooday. Abbaaya macaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa meel loo wada socdo, aaday ii taabato. Waa geeri aada u xanuun badan. Qof qofkiisa ka dhintayna waa maaragtay, waa xanuun. Abbaaya macaan, ilmaha yaryarka Allah kula koriyo, waa kuusoo duceynayaa. Naxariista jannaad Ilaahay ha siiyo. Kulla nafsi daa'iqatal mowt, naf walba maalinkeedii sugaysa. Annagana teena Ilaahay noo kala dheereeyo. Ilaahay idinkiisa. Abbaaya macaan, waa kuusoo duceynayaa. Ilaahay u naxariisto.
Walaashay, waxaan ku leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo, owlaadana Ilaahay ha kula koriyo. Adduunkan waa iska sidaan, iga horey aan kaa dambeeya waaye. Insha Allah Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, asigana sidoo kale qabrigiisa u waasiciyo, u qaboojiyo insha Allah.
Maanta oo ah 22-ka Sebtembar 2021-ka, Hodan xaajigeeda tii Rabbiyaa u timid, waktigiiyaa dhammaaday. Qof walba wuxuu leeyahay waqti. Markuu caloosha hooyadiis ku jiro oo canuga nafta intaan lagu afuufin, caloosha hooyadiis ayaa qofka xilligu dhimanayo iyo irsaaqadiisa iyo inuu janno galay, inuu naar galay, markaasaa la qoraa. Marka waxaan leeyahay Hodan Online, saakaan soo toosay, Snapchatka ayaan fiiriyey. Waa soo toosay mogtahay, kow markii lasoo tooso, salaada la tukado, intaan la howlgalin oo laba bixin, mobilkaad fiirnay. Mobilkiaan fiiriyey, Snapchatkaan arkay iyo waxaan arkay saddex qof camal oo luuqa igu soo dirtay. Marka waa fiiriyey, waa Snapchatka Hodan. Waxaa ku qornay tacsi, qoraal dheeray soo qortay oo aan aad iyo aad aan uga naxay. Waana dareemi kartaa dee qofka adduunka kugu wehelin lahay hadduu baxay, xanuunkay leedahay waa dareemi kartaa. Waa la dhimanaya, laakiin Ilaahay dadkaan jecel lahay iyow nagama qaado. Qoraalka waa kan, waa fiiri, waa yaabay. Waxaa ku qornaa: "Maanta maalin ay iiga xun tahay ima soo marin, imana soo mari doonto." Maanta Snapchat qoraalkan waxaa soo dhigay Hodan Online. Dhabarkan ka jabay oo maanta waa liitaa, waana il daranahay, laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay ayuu imtixaanaa. Ilaahay qalbiga ha ii qaboojiyo, Allahuma aamiin ya Rabbi. Okay, waxaa iga baxay tiirkii noloshayda, waxaa iga baxay tiirkii noloshayda, nafteydii, la taliyahaygii, saaxiibkayga qaaska ahaa, baariyowgii qalbiga wanaag.
Run ahaantii qofna ma oga mana garanayo inta loo soo jiro, balse qof walba oo ina ka mida waxa uu dareemay geeri mar ay noloshiisa ahaydba. Waxaa laga yaabaa eheladaada qof ka mid ah aad taqaanid inuu dhintay. Waxaa ka dhici karta in waalidkaa mid ka mida uu dhintay, eheladaada, faamilka, walaal, qof aad garanaysid. Waxaa markaasi aad dareentay xanuun badan. Maanta xanuunkaas ayay walaasheen iyo ehelka uu ka geeriyooday Xaajiga Hodan Online ay dareemayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu qalbiga u qaboojiyo, samir jamiil ahna ka siiyo. Run ahaantii duco badan ayay inoo ka baahan yihiin, nasiib ayay leedahay. Dad badan ayaa usoo wada duceeyey, run ahaantii aada iyo aada uga wada naxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u aqbalo ducada. Qalbiga Ilaahay hadduu kuu qaboojiyo, wallaahi wax lamida mala, wax kaa maqan ma laha. Ilaahay familka qalbiga ha u wada qaboojiyo, samir iyo iimaan jamiil ahna Allaha ka siiyo, saqiirkaa yaryarna Allaha soo barbaariyo. Run ahaantii noloshu ma fududa, ama qurba joog ama dalkeeni joog. Markii waaridkaa mid kamida aada weysid, way xanuun badan tahay, weligaana way ku daba taagnaanaysaa. Haddii laguu sheego adoo weyn inuu aabbaha adoo yar ama hooyada adoo yar ay dhimatay, run ahaantii waxaad booskaas dareemaysaa mar kasta haddii uu qofkaasi kuu noolaan lahaa, noloshaadu inay different ahaan lahayd. Adduunyadu waa iska noocaas. Walaasheen iyo ehelka dhan Allaha samir ka siiyo, qalbigana Allaha un u qaboojiyo. Walaalkeenna Janatulfardows aclaa Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midigta ah Allah ka siiyo, qabrigana Allah u nuuriyo. Waalidiinteen iyo ehelkeen iyo walaalaheen iyo qof kasta oo muslina oo dhintay, Allaha qabriga oo iftiimiyo, Allaha xisaabta aakhiro u dhib yareeyo. Asxaabey, usoo wada duceeya walaasheen iyo ehelka iyo qof kastoo islaam ah. Run ahaantii maanta Hodan, aniga iyo in badan oo lamid ah, waxaa laga yaabaa inaan shaashadaa ka wada aragnay, balse weli aanan la kulmin shakhsi ahaan, balse ay nala tahay si qof aan naqaano aad baad uga naxaysa. Run ahaantii markaan arkay ma rumaysan ilaa aan dhowr meelood ka maqlay ama aan ka dhageystay. Waa geeri, geeridu waa xanuun badan tahay saan soo sheegay, balse Ilaahay qafuuru raxiimka ayaa waxaa la weydiistaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo, qofkii ina ka dhintayna Janatulfirdows aclaa uu ka waraabiyo. Asxaabay, videogeena maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waa Saara Sahan oo idin leh intaan videogan mid lamida ku kulmayno, ha loo soo duceeyo eheladeena oo dhan iyo ummadda islaamka iyo walaasheenba. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.